Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaale, waan isalaamay, walaashin Khadra Qaali iyo mar kale. Ayaantan waa dhumay, aada mashquulay, yaa shaqaa la galay. Waxaa waa insha Allah fiidiyoyaal badanaa soo socdo. Haddaan ugu xirneyd, aada u mahadsan tahay. Haddaan ugu cusubtahay, subscribe-ka noo saar, noo like garee, noo share garee muuqaalada. Aada aada u mahadsan tihiin. Maxaa iga dambeeyay? See tihiin? Anaga aada baan u fiicana, alxamdulilah. Maanta waxaan ii wadaa shaqo, maasha Allah. Rabadaan isku diyaari iyo guri cusub u guuro aan ku jirnaa. Insha Allah fiidiyoyaal badanaa soo socdo, subscribe-ka saaro, insha Allah waa nala soconaysaa. Meeshaan hadda waxaan joogaa guri cusub, gurigaan usoo guuray hadduu Ilaah yiraahdo. Waa guri aada u qurux badan, waxaa waaye maasha Allah hawo leh, wanaagsan. Gurigeeni horaan kasoo guureynaa, marka guri cusubaan degayaa. Meeshaan hadda rinjiyaa marinayaa. Guriga rinjiyaa la mariyey, dadkii iska lahaa rinjiyaa marsadeen, laakiin aniga meelaha rinjiga ka babedelaya. Jikada waa tanaa, jikada saana u egta, anuu soo degin weli. Marka guriga helay la isiiyey ayaa nii duubaya. Marka soo dhawaada walaaladee. Meesha hadda soo arkeyseen fadhiga ahayd, rinjiyaa la marinaya, rinji cad. Qololka, qolka laba qol, qolka master bedroomka, qolka jiifka, maxaa la dhahaa, master bedroomka, qolka gabdhaha iyo fadhiga, saddexdaasba rinji cadaa mariyey. Marka insha Allah ila socda. Halkan waa balkoonkii, halkan waa meeshii dharka lagu dhaqanayay ama ka haweysanaysay. Waa iska fadhiisan kartaa, jawi yaroo degan, magaalada koraa ka daawaneysaa. Dabaq korkiisaan saarana, Ilaah nagu nabad yeelo. Sagaalaadka weeyaan, dabaqa sagaalaad. Marka walaaladee, halkaas wallpaper ii taal, wallpaper ku dhajin doonaa insha Allah. Guriga luuqiisana waa kana, nalkaana ku dhajiyey ya. Markaas gurigana rinjigaasaa marsan oo cream creamka ah. Aniga marka meelaha waxaa marsanaya cadaan. Qolka jiifka waa kanaan ii sheegaa, nalka waa ku dhajiyey. Waxa shaqada u horeysaa qabta waxaa guriga markii lasii nalala ku dhajiyey. Soo marka qolka jiifka waa kan, musqushiisana waa taasanii muuqato, waa tana. Rinjiga ka bedelaya insha Allah. Soo dhawaada, shaqo badanaa la qabanaya, fiidiyoyaasha way badan yihiin. Insha Allah waa ka heli doontiin. Yaa walaashin guru socotaa, soo duceeya, guri kheyr qabano Ilaahay nooga dhigo oon ku degno. Awalba dhimaana qabin, alxamdulilah. Ilaahayna asagana noo barakeeyo, cimri caafimaad baa nagu siiyo, rabadaana Ilaahay nabadii barwaaqo nagu gaarsiiyo. Halkan waa musqushii qolka jiifka, musqushiisa weeyaan. Master bedroomka nii sheegaa kan waaye, qolkayga jiifka weeyaan insha Allah. Marka rinjigan hadda marsan baan ka bedelaya cadaan. Maya, kan waa mariyey already, hadda waa marinay, cadaanaa mariyey. Armaajooyinkiisana waa kuwaana, armaajooyin waaweyn uu leeyahay, aada u weyn. Marka codka hadartana codkan saaraa, buuq waxaasaa ka yeeraa, subax aroori waaye. Maalinta rinjiga marinaya waa guriga. Guriga markii la isiiyey rinji waxaa nalalka ku xirxiray, kabacdina rinjigaa ka bedelay meelo qaarkood, wallpaper baa ku dhajiyey darbiga oo corridorga guriga dhexdiisa, meesha luuqa la maraya ayaa waxaan ku dhajiyey wallpaper. Halkan waa armaajada qolka jiifka ayaanay tusaya walaaladii qaaliga ah. Inoo soo dhawaada, inoo soo dhawaada, soo dhawaada, minanka minankiina waa soo dhawaada. Kani waa qolka jiifka, armaajada waanay tusay, jawi yaroo degan. Xataa daaqada bir weli laguma xirin, markaasa birta waa la keeni doonaa, waa lagu xiri doonaa. Guriga waa kana asagoo weli la dhaqin, wax kale lagu sameyn. Rinjiga dahay waxaa ku xiray nalalka, kabacdina maanta rinjiga marinaya. Rinjiga kabacdi birarkaa lagu xiraya, waa arki doontiin. Luuqa dheer ee gurigana waa kana, meeshaan waaye albaabkii laga soo galaya, waa xagga shishe, laba nalaa ku xiran. Halkan waa musqushii, labada qola kala isticmaalaan. Qolkan waa qolka martida ya, maasha Allah. Qol weyn waa, aada u weyn, saddex sariir oorad ay ku gelaysaa. Marka waa kana, colorkaana ay ka mariyeen.
Nairobina badanaa guryaha colorkaana la mariya. I don't know why. Cream cream waa wasaqda may ku diidaan dadka cadaanka, maa qarani cadaanka jeclahay. Marka laba qol ayaa waxaa mariyay iyo fadhiga cadaan, kan creamkiisa ayaa u daayay. Waana qolka martida, daaqadiisana waa tanaa, laaladii qaaliga ah. Albaabkiisana waa kan, waa kasoo baxeysa. Nalkaasaa ku xira isagana quruxda badan, sidaas uu ekan yahay nalka. Nalkaani tusaya markaa shida iyo markaa damiyeba, maasha Allah. Meeshaan luuqa guriga weeyaan. Haddana halkan waxaa kaa qabanaa qolka gabdhahayga. Maasha Allah, waa qol aada u weyn, iftiin iyo dabeelna, maasha Allah. Hawo waxaan ku dhahay inaba caadi maaha. Waa kana, aada u weyn yahay. Waa kan hadda isaga markaan creama marsan suu mugdo mugdi u yahay ujeedin, cadaana la marin doonaa isaga xataa, insha Allah. Nalkoodana waa kana, maasha Allah, qurux. Speaker uuna qabaa, waa qur-aankaa ka shidan kartaa, maasha Allah. Waxaa waa qur-aankaaga ka shidane, jawi yar oo degana iskaga jirtaa. Halkaasna dabeesha bof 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 ay ku siinaysaa, dabeel badan uu leeyahay. Hadda ani dabeesha micno ilo leh. Dad waxaa jiro jecleyn daaqada inay furtaan, dabeel dhan aan arki karin, laakiin ani guriga hadduu hawo leeyahay jeclahay oo maasha Allah dabeel ee baf baf isiinayso. Guri daaqadaha u xiran yihiin subaxda aroorta, guri waxaa jecla inaa daaqadaha u furo. Soo marka walaalada, qolkooda waa kanaa, luuqaana u banaan. Insha Allah waxaa usoo dhigi doonaa gabadheyda miis ay wax ka barato, ay homework waxaas ku qorato. Qolkooda meel baa ka banaan. Insha Allah anoo hagaajina qol qolna waa nii soo gelin doonaa. Videogu dheereera maalinta guuraya waa nii soo gelin doonaa, step by step waaye videoyaasha. Insha Allah la soco, yuusan ku dhaafin. Daaqadoodana waa taasa, aada u weyn tahay, 3 meter waaye. Nalkina waa kaasa, maasha Allah. Sooma qurux badna? Adi see kula tahay? Soo sheeg insha Allah see kula yahay. Marka waa kaas asigana codkan ka xira ma ogi, asagoo hadlaya xataa wuu jiray oo Bluetooth qur-aan iiga shidan yahay, laakiin codkaa ka xiray. YouTube waa laska kaa qabsanaa, annaga laftarkeena waa buuqeyna, waa badnayn. Marka waa kaasaa qolka gabdhahana, maasha Allah. Waa kasoo baxayana, luuqaas weyn ay leeyihiin, waa kasoo baxay. Halkaasna musqushooda waaye, laba qol musqushaasay isticmaalayaan. Haddana fadhigii kordhaga waa kana. Xagga waxaa meesha internetka lagu xiri doono insha Allah. Luuqa weyn uu leeyahay guriga waa lagu gaardina, aada u fog yahay walaaladii. Halkaas waa musqushii qolka gabdhaha, musqushii qolka martida, waa qolka gabdhaha, qolka martida, qolkeyga, insaas iskugu xigaan saddexda qolba. Haddana fadhiga iyo waxaa isku meel xigo jikada, wayna kala fogyihiin, aada u kala fogyihiin. Fadhiga waa kaasa, jikadana xaggay jirtaa. Albaabka guriga laga soo galayana kaas waay, kan weeyaan. Meeshaan waay meesha laga soo galayo. Fadhiga midigta kaa qabanayo, midig mise bidix, bidixda kaa qabanayo. Rinjigaa marinayan waa kaasa, nimankiina waa kuwaana marinayay fadhiga rinjiga. Waa kaasa, rinjiga waa marinay, wuu qalalay. Next day aa imaaday, maalintii labaad. Maalintaas waa kasoo tagnay. Hadda maanta waxaa ii imaaday gurigaa dhaqeyna, waxaa ii imaaday kuwa birta xiraayo. Townkaa kasoo gatay birtaan, birta daaha waaye. Fuundiya iisoo direen, isaga lee kuu xiraayo. Waxaa fiican alaabna haddaa meel shishe kasoo gadatid inay dadka laftirkooda kuu xiraan. Marka insha Allah guriga waa qurxin doonaa, hagaajin doonaa. Ilaah noo barakeeyo, Allah noo fududeeyo howsha. Howsha ma yara yaa, guuroona howl fudud ma aha. Aniga waxaan ku dhaha meeqa sano ma guurin, guuroo ma jecli. Marka alxamdulilah, kana dan lee noo keentay, gurigaa nagu yaraaday. Marka alxamdulilaah rabbilcaalamiin, hadda guri waa helnay. Aa isleeyahay intuu Ilaahay nafta kugu jirto, haddii wax kala dhicin oo macnaha malikumood ba iska jiraa, guriga dadaa iskale iga bax waa ku dhihi karaan, laakiin guurguuro ma jeceli ani. Intaa isleeyahay waa ku deganaan kartaa, waa deganaana insha Allah. Mana fiicna dhaqaalahaaga iyo xoogaaga, ma fiicna, wax dhib badan guurooga.
Waa kana marka qolkii kusoo noqdo, qolka jiifka, fadhiga. Hadda meeshay wiilasha rinjiga marinayeen oo waa kasoo tagnay maalintaas, waa kasoo tagnay. Hadda daaha la xiraya insha Allah. Waa kana guriga waa soo xaaxaaqnay. Kordhowga meeshaan ii sheegaan waa kana, waa ku xiray wallpaperda. Waa luuqa guriga iridka markaa kasoo gashay, darbiga ugu dambeeya oo ay ishaada qabanayso oo kugu aadan weeyaan. Waa guriga luuqiisa. Iridka kore markaa kasoo gashid, ishaada waxay qabanaya meesha wallpaperda. So marka saasaan yeelay, adise kula tahay kula qurxan tahay? Sidaas weeyaan walaaladey. Halkan waxaa waa fadhigii, rinjiyaa marinay, wuu qalalay maasha Allah. Nalalkiisana waa kuwaasaa, daaqadiisana waa taasa, daaqad weyn uu leeyahay, aada u weyn. Marka waxaa waaye maanta hadda birtaa xireynaa, waa dhaqeynaa hooshiisa insha Allah, waa iska gabagabo. Kabacdina waa kusoo guuranaa. Kulli videoga step by step aan iigu soo gelin doonaa hal hal, sababta wuu niigu dheeraanaya intaas haddaan dhaho kulli hal maraa ka dhigaya. Nalalka fadhigana waa kana maasha Allah, labadaas nalaa usoo gaday. Kaas waa dhinaca qadada, dhinacaana dhinaca fadhiga weeyaan. Maasha Allah, saas u ekan yihiin. Labadaas nalaa soo gaday ani labadaas magaalada markaa dhex maray wax i qanciya. Halkaas nalalaa ka maqan, waa gelin doonaa insha Allah. Kaas ma shid maayo, kan lee shid maayo se kula yahay. Aniga kuwaana magaalada markaa dhex maray aan soo jeclaaday, ka helay. Waa iska simple maasha Allah, aad ay u qurux badan yihiin. Marka walaaladii, jikadana wataasa, luuqaas, daaqadaas meesha cuntada in laga soo dhiibo ama wax kasoo dhiibto oo loogu talagalay weeyaan. Waa kasoo guriga waa xaxaaqnay, rinji waa mariyey maasha Allah. Wax u dhiman waxaa waa in loo soo guuro leh, ya in loo soo guuro leh dhiman. Hadda wax kaloo dhiman malaha. Daaqadaha xireynaa maanta, birarka daaqadaha markaa xirno oo dhaqno hal maalin. Waa kana baaldiyaasheena guriga aan ku dhaqan rabno walaaladee qaaliga ah. Marka birarka ninkaa noo xiro, daaqadaheena noo xirxiro. Saasa u xaaqnay bus. Hadda guri cusub maba ka dhammaanayso walaaladee qaaliga ah. Noo soo duceeya inuu Ilaahay noo barakeeyo, guri wanaagsan nooga dhigo. Ya ducada muhiim waaye, wax walba ducaa uga baahan tahay. Meeshaan waxaa waa guriga markaa iridkiisa kasoo baxdid, dhinaca liftiga u aadeysid waaye. Meeshaan luuqa guriga aa kasoo gelaysid waaye banaankiisa. Xaggana cid kalaa degan, ciddaas iyo ada iskuma dhawadin, aada u kala fognahay. Soo marka shaqada way socotaa. Fuundi kala u wacday, waxaan ku iri meeshaan iigu dhaji birtaan. Birtaana soo gatay, townkaa aaday. Malaashiin waa daasha, xaggii xaggiisa ugu socotay. Marka midna shukumaanka qubeyskaa la saaraya, ayaga kumay dhejinin. Midna waxaa la saarayaa shukumaanka gacmaha lagu tirtirto. Musqushaydan ku dhagsanaya labadaba insha Allah. Waa kana ninkaana hadda dhejinayo. Ayaga musqusha waxay ku dhejiyeen tuubada istijada iyo tissue holderga, labadaas basay ku dhejiyeen. Marka anigana shukumaanka gacanta ayaa hadda lii dhejinayaa, ninkan uu dhejinaya insha Allah. Wixii adi aa isleeyahay tabartayda ah, guriga hal mar ma dhammaanayo, ayaan ka babedelaya ama ku dhadhejinaya wixii ka maqan. Kuwaan haddaa keenay, magaalada ka keenay, townka hoose ayaan kasoo gaday, waana gold. Marka saas kuwaas ayaga ay ku dhajiyeen silver waaye, laakiin aniga gold aa soo gatay. Darbigana waa dhaqeynaa insha Allah, meel walba waa nadiifineynaa. Marka ay shaqadooda dhameystaan ayaan guriga dhaqeynaa anagana insha Allah. Kii birta xiraayana waa kana, waa cabirinaya. Nimankan townka imaana waxay ku fiican yihiin shaqadooda, way yaqaanaan, aada u yaqaanaan. Marka walaaladey, sidaan ayaanu daaha ugu xiray ninkii birta daaha u xiray. Aaday u dheer tahay daaqada, aaday u weynta maasha Allah. Marka birtiisa wuu xirtay, kaasa shaqadiisa waa yaqaanaa, dhab dhab waa koray, wuu dhameeyey. Kan waxaan ku xiray madow, qolka jiifkayga waaye. Fadhigana gold ku xiri doonaa insha Allah.
Waa kaasa uu ku xirtay wixiisa dhan, shaqadiisa wuu dhamaystay. Saasay qurux badan tahay birtaana. Birarkan oo caadiga la isticmaalo way ka culus tahay, wayna ka qurux badan tahay. Saasaa ku jeclaaday. Adigasay kula tahay? Ya, ma kula qurux badan tahay mise kuwa kale oo caadiga qurxan? Wayna ka qaalisantahay birarka kale, wayna igala qurux badanaatay. Aada magaalada u dhex maray. Markaa guri degaysad waxaa waa inaa wax raadsato, way fiicantahay hal mar wax shaqadaada ka dhigatid. Hadda waa kaasaa nimanka marka ii xireen, waxaan bilaabnay guri dhaqoow ya ooma intaan ku shubanay aan dhaqanaynaa, berina usoo guureynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Maanta waa dhaqeynaa, berina usoo guureynaa. Hadda 3 beri ayaa meeshaan ka shaqeynaya. Maalin waxaa la mariyey, maya, 2 beri, 2 beri waaye. Maalin rinjigaa mariyey, maalina birarkaa ku xiray, waana dhaqay. Birtaan oo daaha waa kana fadhigana, maasha Allah. Birtaas weynaan ku xiray, quruxda badan, waana gold, aadayna u weyn tahay birtaan. Maxaan ku dhahaa, balaceeda yariis ma aha oo ballaaran. Taas adika u arkeysin ma aqaan. Saanu noogu soo baxay fadhigii. Waa tirtiraneynaa hadeertaan guriga dhan. Markaan tirtirno, waxaa wasaqa socda, fiiri wasaqda busta. Anagoo xaaqnay, ayaga xataa way xaaqeen, way dhaqeen. Dadka gurigan iskale aada u wanaagsan yihiin, kheyr Allaha siiyo. Way xaaqeen, way dhaqeen ya. Marka insha Allah bisha labaad 24-teeda insha Allah kusoo guureynaa. Hadda weli lama gaarin, 20-keeda camal waa markaan dhaqaayo. Marka walaaladii, tartiib tartiib waa soo guureyna. Markaa jaanis haysatid, tartiibaa shaqadaada u wada qabsan kartaa. Gurigana hal maraa usoo guureyna insha Allah. Niman maalmaha ku shaqeysto oo dadka raraa jiro, nimankaasaa soo qabsaneynaa insha Allah, ayakaana soo rari doonaan. Guurowgeena dhib badan ma laha, Ilaah noo fududeeyo. Laakiin mar walba guurowgu wuu dhib badan yahay oo guri cusub tegaysa. Darbigana saas u qurux badnaaday, gurigana saasaa u dhaqnay. Insha Allah muuqaalkeena halkaasuu ku egyahay, walaaladee qaaliga ah. Waa kana jawgii oo degan, habeenay nagu noqotay. Guriga waa kasa meesha balakoonka kore ayay antida tirtireysaa. Balakoonka ma aha, qolkayga jiifka waaye. Daaqadiisa laga arkaa qoraxdii oo sii dhacaysa. Marka walaaladii, saasuu muuqaalkeena ku ogyahay hadduu Ilaahay yiraahdo. Musqushii sida la ogyahay, fiir, wasaq maka dhammaanayso. Guri cusub wuu dhib badan yahay, wuu qurux badan yahay, laakiin wuu dhib badan yahay. Dhaqdhaqow iyo wax walba kaa rabaa. Waatana birtiina ninka wuu ii dhejiyey, tii kale wuu dhejin waaye, waxbaa ka maqnaa, laakiin insha Allah waa dhammaystiri doonaa ayadana. Gabalkaa nagu dhacay. Muuqaalkeena halkaas ku egyahay. Markii labaad oo dhahayo muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Walaaladii, guriga dhan waa nadiifinayna insha Allah. Anagoo usoo guureyna waa arki doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Armaajooyinkan waxaas dhan ya waa tirtirnay, inay noo qalalaana rabnaa. Guriga markaa soo degeysad isagoo nadiif haddaas usoo guurtid, waxaa maku dhibaya markaad degeysad. Birtaas markuu ii xirmi weyse, waa waxbaa ka maqan, waa la xiri doonaa iyadana insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaadba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo videogan videoga xigo hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaaladii qaaliga ah, mac salaamo. Guriga saasuu ku egyahay. Ducadana ha iloobina. Mac salaamo.